Ambasador Axmed Safiina, xogayihii hore xidhiidhka dowladaha Carabta iyo wadamada Islaamka ee xisbiga Wadani, ayaa iska casilay xilkii u hayay xisbiga mucaaradka ee Wadani. Warqadda iscasilaadda u gudbiyey guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa u dhignayd sidan: Mudane guddoomiye, ugu horreyn waxaan kaaga mahad celinayaa sidii hagarla'aanta ahayd ee aynu u soo wada shaqaynay muddadii aan xilka u hayay xisbiga Waddani. Sida aynu la wada soconan, maanta howlaha xisbigu waxay marayaan meelo aad u wanaagsan oo u baahan in laga sii kordhiyo. Sidaa awgeed, maadaama oo aan ku mashquulay arrimo ii gaar ah oo shakhsi ah, waxaan go'aansaday inaan banneeyo xilka xisbiga aanu hayo si xisbigu fursado u siiyo aqoon-yahanka wax ku soo kordhin kara. Mudane guddoomiye, mar labaad waxaan si qadarin leh kaaga codsanaya inaad iga aqbasho iscasilaadda xilkii aan u hayay xisbiga Waddani ee ahaa xogayaha xidhiidhka dowladaha Carabta iyo wadamada Islaamka, si aan ugu madax bannaanaado arrimaha ii gaarka ah oo ay ugu horreyso dhammaystirka waxbarashada jaamacadeed ee shahaadada PhD da oo iga baahan wakhti, maqnaanshiyo, dadaal dheeriya. Ugu dambeyn guddoomiye, waxaan kaa filaya inaad iga aqbali doonto codsigaygan adigoo tixgelinaya duruufahayga gaarka ah. Waxaa kaloo aan guul iyo gobonnimo u rajaynayaa xisbiga Waddani iyo taageerayaashiisaba oo muddadii aan wada shaqaynaynay muujiyey ka go'naanshiyo iyo nafhurnimo ay ku horumarinayaan xisbiga iyo dalkaba. Codsiga iscasilaadda Axmed Safiina kadib waxaa ka aqbalay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani, waxaanay u dhignayd waraaqda ka aqbalitaanku sidan: Anigoo tix raacaya warqaddii aad ii soo gudbisay ee iscasilaadda ahayd ee ku beegnay 18-kii bisha koowaad ee 2020-ka, maanta oo ay taariikhdu tahay 19-ka bisha koowaad 2020, waxaan kugu wargelinaya inaan kaa aqbalay iscasilaadii aad ii soo gudbisay. Mudane, waxaan kaaga mahad celinayaa muddadii aad xisbiga u haysay xilka xoghayaha xidhiidhka dowladaha Carabta iyo waddamada Islaamka oo aad muujisay curin, dadaal iyo xilkasnimo dheeriya. Ugu dambeyn, xisbiga Waddani waxuu kuu rajaynaya inaad guul ka gaadhid mustaqbalkaaga siyaasadeed iyo aqoon kororhsigaagaba. Maxamed Khaalid Axmed Cabdi, wararka Bulsha TV, magaalada Hargeysa.
Ka daawo moobilkaaga gacanta wararka iyo barnaamijyada Bulsha TV. Haddaba taabo Play Storeka moobilkaaga, kadibna ku qor xarfaha Bulsha TV, taabo install si aad u soo download garayso, kadibna fur appkan Bulsha TV.